إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب الوصايا، قال: باب إذا أوقف جماعة أرضا مشاعا فهو جائز. أبو التياح عن أنس رضي الله عنه قال: أمر النبي صلى الله عليه وسلم ببناء المسجد، فقال: يا بني النجار، ثامنوني بحائطكم هذا. قالوا: لا والله، لا نطلب ثمنه إلا إلى الله. Baabu idaa awqafa, haddii uu waqfo, jamaacatun, jamaaco hadday waqafto, ardan, dhul hadday waqafto, mushaacan ay shirkatan, dhul ay shirka ku yihiin oy wada leeyihiin, oo nin walba mulkiyada uu leeyahay aynan gooni u cayinayna, dhulka ay ku faafsan tahay, mushaac ku tahay, fahuwa jaa-izun, ay fahuwa hada alwaqfu jaa-izun, waa mid bannaan oo saxiixa. Jamaaco tiro badan dhul ay wada leeyihiin oo qof walba qeybta uu leeyahay aynan gooni u cayinaynay isku wada jirto, hadday waqfaan dhulkaas kulligood, waqfigaasi ma saxiix baa mise waa hayru saxiix? Waa saxiix. Abutayaax, Abutayaax magaciisa waxaa la yidhaahdaa Yaziid ibnu Xumayd Addubaci, Yaziid ibnu Xumayd Addubaci. Can Anasin radia allahu tacaala canhu, wa huwa Anas bnu Malik, qaala, wuxuu yidhi: amara annabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu amray, bibinaa'i almasjid, masjidka dhismihiisa, yacni masjida Rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam bilmadiina, masaajidkii nabiga Madiina ayuu nabigu amray in la dhiso. Dhulka uu ka dhisana waxaa lahaa qabiil ansaara oo la yidhaahdo Banu Najaar unbaa lahaa. Reer Bani Najaarna waa nabiga awowgii Cabdilmutalib abtiyaalkood, waana nimankuu nabigu Madiine markuu galay ku degay, Banu Najaar. Ileen abtiyaalka awowga ama aabbaha adigana abtiyaal bay ku yihiin. Marka nabigu ayagiibuu isugu yeeray, faqaala, wuxuu yidhi: yaa Bani Najaar, reer Bani Najaarow, haaminuunii ay saawamuunii, igala gorgorotama, bixaa'idikum, dhulku dhul beera buu ahaa oo geeda timirihii ku yaallaan.
Xaa'idkiinan iyo beertiinan iyo bustaankeennan igala gorgortama oo iga gata, haada oo kan ah, yacni si nabigu masjidka uga dhiso, inuu ka gatuu doonayay nabigu. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen: laa, ay laa nusaawimuka fiihi, ma kaagala gorgortamayno, mana kaa iibinayno, lacagtiisa iyo midnana cid kale ma weydiinayno. Laa natlubu hamanahu, hamankiisa kama dalbayno, ilaa ila Allahi caza wajalla. Nacam, alla ma oyee, cid kale kama dalbayno. Riwaayad kale waxay ahayd: faarsala ilaa bani Najaar uma qaala: yaa bani Najaar. Markuu rabay nabigu inuu dhiso dhulkan ka dhiso, ayuu wuxuu u fariin diray reer Bani Najaar oo dhulka lahaa. Markaabuu nabigu ku yidhi: yaa bani Najaar, haaminuunii bixaa'idikum haada, beertiinan igala gorgorootama oo lacagteeda ii sheega, waan idinka gadayaa, masjid baan ka dhisayaa. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: laa, laa, ma kaala gorgorootamayno, lacagna kaama dalbayno, cid aan Ilaahay ahayn kama dalbayno. Laa natlub, wallaahi Ilaah baan ku dhaaranaya, laa natlubu hamanahu, hamantiisa iyo lacagtiisa kama dalbayno, ilaa ila Allah, alla un baan ka dalbaynaa, cid kaloon ka dalbayno ma jirto. Bimacnaa waa waqaf, waan hibaynay, Ilaahay baan u hibaynay in masjid laga dhiso. Marka Banu Najaar waa qabiil dhan, afraad badan bay ka kooban yihiin, dhulkana ayagaa lahaa. Marka dhulkii sidaas ayoo mushaaca ahay oo mulkiyadiisu ay dhulkaa ku faafsanayd oo qof walba intuu ku leeyahay aynan cayinayn, way waqfeen, waana ansaxay, nabiguna waa ka aqbalay, masaajidkana waata laga dhisay. Baabu lwaqfi kayfa yuktab. Ibnu Cawnin can Naaficin can ibni Cumara radia allahu canhuma qaala: asaaba Cumaru bikhaybara arda, faata الnabiya sala allahu calayhi wasalam faqaala: asabtu arda lam usib maala qatu anfasa minhu, fakayfa ta'murunii bihi? Qaala: in shi'ta xabasta aslaha watasadaqta biha. Fatasadaqa Cumaru annahu laa yubaacu asluha walaa yuuhabu walaa yuurahu fi lfuqaraa'i waalqurba waalriqaabi wa fii sabiili illahi waaldayfi wabni sabiili, laa junaaxa man waliyaha an yaakula minha bilmacruuf aw yuطcima sadiiqa gayra mutamawilin fiihi. Waqfiga markii la waqfayo sidee baa loo qoraa? Cibaarada in la qoro weeye horta, oo qoraalku waa inuu dhulkaani waqaf yahay oo Ilaahay lagu waqfay, Ilaahay dartii loo waqfay oo la sadaqeeyey, ee cid ku tasarufi kartaa ee mulki ahaan ugu tasarufi kartaay aynan jirin in la caddeeyo weeye. Marka kayfiyada loo qorayo iyo qaabka xaggee laga raadraacayaa? Xadiidkan Ibni Cawnin, Cabdillaahi bni Cawn, can Naaficin can ibni Cumara radia allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Cumar: asaaba Cumaru, Cumar baa asiibay, waa Cumar bn Alkhadaab oo Cabdullaahi bni Cumar aabbihii ah. Cabdullaahi bni Cumar aabbihii buu ka warinaya Cumar. Asaaba Cumaru bikhaybara ardan, Cumar baa wuxuu helay oo asiibay oo sahmigiisu ku dhacay ardan, dhul Khaybar ku yaalla. Asaaba Cumaru bikhaybara ardan, dhul Khaybar ku yaalla ayuu Cumar helay oo u helay saami iyo nasiib. Faata anabiya sala allahu calayhi wasalama, nabiga ayuu u yimi. Faqaala, wuxuu yidhi: asabtu ardan, rasuul Allow, dhul baan asiibay, Lam usib maalan qatu anfas minhu, mana asiibin weligay oo ma helin anfasa minhu, dhul ka qiimo badan oo ka wanaagsan ma helin. Riwaayad kale waataanu soo marnay, wahuwa cindii nafiis, agtayda aad buu qaali uga yahay. Fakayfa ta'murunii bihi, sidee baad i amraysaa dhulkaa inaan ku falo? Maxaan ku falaa? Maxaan ku sameeyaa? Qaala nabigu wuxuu yidhi: in shi'ta, haddaad doontid, xabasta aslahaa, asalkeeda waad xabisiyo waad hayn, watasadaqta biha, waadna sadaqaysan. Waa sadaqa horta, dhulka waad sadaqaysan, sadaqatun lilah ka dhig. Laakiin sadaqo dadka loo qaybinaya ma aha, waa sadaqo asalkeedu yaallo oo baaqi ahaanayo, wixii ka yimaada oo midho ah unbaa dadka loo qaybinaya oo la siinaya. Marka nafcigeedii baa soconaya. Wa ilaa haddii dhulka la qaybiyo oo dad la siiyo, loo qaybiyo, sadaqa looga dhigo, dadku way milkiin. Hadday rabaan waa gadayaan, hadday rabaan waa laga maaratay muxuu ahaa, waa laga dhaxlayaa, hadday rabaan musibay noqon. Laakiin wuxuu kugu nafci badan yahay asalkiisu inuu baaqi yahay oo sadaqanimada uu ku baaqi yahay, wixii ka yimaadana loo qaybiyo dadkii masaakiinta ahaa. Saasuu ku nafci badan yahay. Waa sadaqada la yidhahdo sadaqatun jaariya, sadaqa ajarkeedii iyo hawaabkeedii uu socdo jaari ah. Sidaasuu nabigu sala allahu calayhi wasalam kula taliyey. Fatasadaqa Cumaru, Cumar wuu sadaqaystay dhulkii sidii nabigu u tilmaamay. Markaasuu qoray oo sidaan yidhi: annahu dhulkaas laa yubaacu, lama gadayo, walaa yuuhabu, lama hibeeyo, walaa yuurasu, lama dhexlo. Dhulku hadduu waqaf yahay lama gadi karo, lamana hibayn karo, lamana dhaxli karo, cidina ma milkin karto, liannahu fii mulki illaahi weeye, waa sadaqo. Yaa la siinayaa marka wixii ka yimaado oo nafciya oo lagu sadaqaystay? Cidda lagu sadaqaysanayo oo lagu waqfayana waa in la sheegaa, wax jooga iyo wax maqanba. Sifo joogta, sifo waa inay yeeshaan, sifadaasoo mujtamac kasta laga dhex heli karo iyo waqti kastaba. Fi lfuqaraa, fuqarada la siinayaa, waalqurbaa, qaraabada la siinayaa, ay qaraabat lwaaqif, qofka sadaqada waqfay qaraabadiisa weeye wax laga hadlaya. Waalriqaab, addoomaha lagu waqfayaa oo la siinaya. Fuqarada waa laga nafaqayn, qaraabadana waa laga xiriirin, addoommahana waa laga xorayn oo inta la gado addoonkiibaa la xorayn. Wa fii sabiili illaahi baa lagu bixinayaa, waa jihaadkii. Waadayfi, martidii baa laga marti soorayaa. Wabni sabiili, musaafirkii baa maaragtay sahay laga siinayaa. Intaa oo idil unbaa la siin. Fuqarada iyo qaraabada iyo addoomaha iyo fii sabiili illaah iyo ibnu sabiil, shantaasiba waxay ka mid yihiin masaariftii zakada lagu bixinayay, soo ma? Intii zakada la siinayay ka mid ahaayeen, intiiba waa ku wada jiraan. Dayfka un baan un ku jirin. Dayfku waa marti, cidduu soo martigeliyey inay martigeliyaan oo marti sooraan waa xaq uu ku leeyahay. Dayfkiina waa laga martigelinaya. Wuxuu kaloo ku daray Cumar: laa junaaxa, ay laa ihma calaa man waliyahaa, ciddii amarkeeda tawallisay oo maamulkeeda haysana wax ismiya iyo dembiya dushooda ma ahaanin an ya'kula minha, inuu sadaqada wax ka cuno waqafkaa beertaas, bilmacruuf, si macruuf ah, maa yatacaarafu annaasu calayh, waxa dadku ay yaqaaniino oo qofkii fala aan la dhahaynin wax boob buu galay, waa boobay, wixii uu mudnaa wax ka badan buu qaatay aan lalahayn, ee la odhan karo waa wax macruuf ahoo caadiya la odhan karo ayuu ka cunayaa oo ka qaadanayaa. Aw yucima, ama uu ka quudiyo, sadiiqan, ay sadiiqan lahu, qofka mutawalliga ah amra alwaqfi, waqfiga qofka hayee maamulaya, isaguna waxbuu ka cuni karaa, Qof sadiiqiisana waxbuu ka cunsiin karaa, laakiin labadooduba waxay ku qaydan yihiin bilmacruuf, waa inay macruuf noqdaan oo aynan ka badbadis noqon. Hayra mutamawilin fiihi, xaal uu yahay mid aan ka maal dhiganayn. Maal ha ka dhigan, xoolo adigu aada leedahay oo saad rabto aada u maamulanayso ha ka dhigan. Waa sadaqo, waa waqaf, maamulkeeda adaa leh. Meelihii la yidhi ha lagu bixiyo oo fuqaradii iyo qaraabadii iyo addoomihii iyo fii sabiili illaah iyo martidii iyo ibnu sabiilkii buu ku bixinaya, laakiin isaguna waxbuu ka cuni oo lama odhanayo xaaraan buu kaa yahay. Waxbuu ka cuni, laakiin wuxuu ka cuni way macruufa noqdaan. Sadiiqiisana waxbuu ka siin, laakiin wuxuu ka siinaya waa inay noqdaan wax macruufa. Sidaas baa marka waqafka loo qori, ila waqafku waa wax joogi doona oo baaqi ahaan doona oo dadka tawaliyey ay isbedbedeli doonaan. Cid kaloo amar, cid kastoo amarkiisa tawalisay, laga bilaabo waaqifkii waqfay. Waaqifka waqfay waxaa laga yaabaa intuu nool yahay inuu isaguba gacanta ku hayo, maamulayo. Dee markuu dhimanayana uu ka dardaarmo, cid uu dhiibo oo yidhaahdo ciddaasoo adinku haya, qolaba qolo ay u sii dhiibto ilaa qiyaamu saaca, inta waqafkaasi arrintaasi ay socoto. Cid kastoo marka tawalisaahi waa loo ogol yahay inay wax ka cunaan, sadiiqoodana ay wax ka siiyaan, laakiin ay macruuf noqoto, uunan xoola ka dhigan, una maal xoola hantiyaho isagu uu leeyahay uunan ka tabcin. Baabu lwaqfi lilghaniyi waalfaqiiri waaldayfi. Baabulwaqfi, waqafkii oo lilghaniyi, qofka haniga, iyo walfaqiiri iyo wadayfi, intaba ay u bannaan tahay inay wax ka cunaan, ya'kuluuna minhu. Isla xadiidkii buu hadda soo celiyey, waa xadiidkii Ibni Cawn can Naafic can Ibni Cumara ana Cumara radia allahu canhu wajada maalan bikhaybara, maal buu Khaybar ka helay. Faata anabiya sala allahu calayhi wasalama, nabiga ayuu u yimi. Faahbarahu, wuu u sheegay. Wataanu soo marnay, uu yidhi lam usib, uu yidhi asabtu ardan lam usib maalan qatu anfasa minhu, fakayfa ta'murunii bihi? Intaa oo dhan baa faahbarahu lagu soo gaabiyey. Qaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalama: in shi'ta tasadaqta biha, haddaad doontid waad ka sadaqayne, waad sadaqayne, sadaqaad ka dhigay, laakiin asalkeeda ayaa maxbuus ahoo mawquuf ah, lama milkinayo, lama hibaynayo, lama dhaxlayo. Fatasadaqa biha Cumar, Cumar wuu sadaqaystay biha dhulkii fi lfuqaraa'i, fuqarada, waalmasaakiini, iyo masaakiinta. Riwaayadani hadda walmasaakiini bay ku siyaadisay. Riwaayaddii hore fi lfuqaraa'i waalqurba bay ahayd, tan hadda wuxuu ku daray fi lfuqaraa'i waalmasaakiini wadi lqurba waaldayfi. Idan marka fuqarada iyo masaakiintu dee la garayo, iyagu waa akhniye maaha, oo lixaajatihim walifaqrihim walimaskanatihim unbaa loo siiyey. Laakiin qaraabada qaar fuqaraana waa ku jiraan, qaar akhniyaahna waa ku jiraan. Labadooduba marka dee silatu raxim bay leeyihiin labadooduba, silatu lqaraaba. Marka qaraabadii waa la camimay, haniyuhum wa faqiiruhum, dhulkan iyo waqafkan waxbuu ku leeya, waa ka cunaya. Dayfkuna waa sidoo kale, oo dee dayfku waa on socoto oo martiyaho marti kuu soo noqdaye, qad yakuunu haniyan, soo ma inuu haniyaha dhici kara. Sidaasuu marka waxaa weeyaan waxa fuqaradaahoo gaajoon keliya laguma gooni yeelaye, xataa akhniyadu meel bay ka soo gelayaan oo qaraabanimadii iyo diyaafada labadaba waa ka soo gelayaan. Yani Imaam Albukhaari raximah llahu tacaala masaa'il runtii aada u qarsoon oon dadku wada fahmi kari lahayn, laakiin markii la fahmo ishkaal ka dhalan lahaa, Ayuu soo saaraya oo xadiidka ka soo saaraya, raximah llahu tacaala. Baabu waqfi alardi lilmasjid. Dhulka masjid ma loo waqfi karaa, mise waqafku wax oon lagu noolaado oo nolosha xaggeeda manaaficda lagu noolaado keliya bay ku saabsan tahay, oo wax la cuno iyo wax la mida ah, mise masjidka cibaadada loo diyaariye naftiisu waqafka waa soo gelaa? Ilaa masjid lama cuno, soo ma? Waa masaajidka, waa maqaanka la imaanayo, cibaadada lagu gudanayo. Mise waqafku wuxuu ku kooban yahay wax uun intifaac lahoo dadku waxay ku noolaadaan saa ay ugu intifaacaan, sida beerihii iyo wixii la midka ahaa? Tiibuu keenay marka baabu waqfi alardi lilmasjid, waqafka in masjid loo waqfo. Abutayaax qaala xadaanii Anas ibnu Malikin radia allahu canhu lama qadima rasuulu allahi sala allahu alayh wasalam almadiina amara bibinaa'i almasjid waqaala: ya bani najaar, haaminuunii bixaa'idikum hada. Qaluu: laa wallahi, laa natlubu hamanahu ila ila Allah. Waa xadiidkii haddaan kusoo bilownay, soo ma ahayn? Idan labada baab baa kala duwan, labada mas'alo. Masaladii hore waxay ahayd baabu idaa awqafa jamaacatun, jamaaco dhan baa wax waqaftay. Haddana masalada kale misle xadiidka ka faa'iideynayna waxaa weeyaan waqfiga masjid ma laga dhigi karaa, masjid ma loo waqfi karaa, soo ma? Midda jamaacada waxaanu ka fahmnay, yani Banu Najaar oo dhan ayuu nabigu yidhi haaminuuni, waa dad badan. Marka Banu Najaar ayaguna waxay ku jawaabeen weliba jawaab jamaaciya: laa natlubu hamanahu ila ila Allah, yani hamankiisa ma ka dalbayno ilaa ila Allah. Marka jamaaco dhan iyagoo ah ayay waqfeen, waqfigooduna waa ansaxay. Haddana waxaa weeyaan masjid ma loo waqfi karaa? Waxaa nabigu uu u weydiinaya dhulka iga gada masjidkii nabigay ahayd, sooma? Iyaguna waa waqfeenoo masjid bay ku waqfeen, waqfigiina nabigu waa ansixiyey oo masjidkii nabiga ka dhisan oo ilaa yowmina hada lagu tukado. Nacam. Abutayaax sidaanu soo marnay huwa Yaziid ibnu Xumaydin addubaci qaala xadaanii Anas ibnu Malikin radia allahu canhu lama qadima rasuulu allah sala allahu calayhi wasalam almadiina, nabigu markuu Madiine soo galay oo Maka uu ka yimi muhaajiran, isagoo muhaajira, amara nabigu wuxuu amray bibinaa'i lmasjid. Nabigu intuunan markuu yimidba oo hijrada uu soo gaaray Madiina, Madiine ma gelin. Dhulka meesha hadda Masjidu Quba ku yaallo oo muslimiinta iyo muhaajiriintu ay ku kulansanaayeen nabiga ka soo horreysay ayuu nabigu soo degay oo yimi. 2 usbuuc oo kaamila ayuu halkaa joogay, wuxuuna ka dhisay masjidka la yidhahdo Masjidu Quba. Waa masjidkii ugu horreeyey oo islaamka loo dhiso, Masjidu Quba. Masjidu Quba buu ka dhisay. Markii masjidka uu dhisay buu nabigu Madiine markuu rabay inuu galo ayuu wuxuu u yeertay Banu Najaarkan oo raabtigii ah. Way u yimaadeen iyagoo hubkoodii wata. Nabigu markaabuu soo guuray iyagoo geesaha ka socda oo nabiga gelbinaya sala allahu calayhi wasalama, yani min hayr, yani keligood oon cid kale oo hadda ansaartii kale ayna ku jirin, ila nabigu ayagu u yeertay, ayay soo geliyeen magaaladii Madiina. Guryahoodii bayna dejiyeen. Weliba Abu Ayuub Alansaari ayaa gurigiisii dejiyey oo nabiga uu marti u noqday. Sababtuna waxay ku timid nabigu hashii uu saarnaa ayaa markuu Madiine magaalo soo Madiine soo galay baa dadku nin walba wuxuu jeclaaday inuu hasha hoggaan ka qabto oo markaa waxaa weeyaan uu maaragta uu rabo muxuu ahaa inuu nabiga martigeliyo. Nabigu marka wuxuu ku yidhi: dacuuha fa inaha ma'muura, iska daaya, amar Ilaahay bay ku socotaaye. Siday u socotay meesha nebigu masaajidka uu ka dhisi doono oo nimankan Banu Najaar ay leeyihiin meel bannaan oo ka mida bay fadhiisatay. Markay fadhiisatay haddana kacday, way dhaqaaqday, meeshii bay gadaal usoo daymootay, waa soo noqotay, meeshii bay fadhiisatay haddana ayadoona cidina fadhiisin. Nabigu waa ka degay marka sala allahu calayhi waalihi wasalam. Gurigii u dhowaa meeshaasna gurigii wuxuu ahaa Abu Ayuub Alansaari.
Abu Ayuub Alansaari baa rarkii iyo koorihii ka qaatay, ka dhigay, hashii ka furay, gurigiisana la galay. Nabigu marka Abu Ayuub Alansaari ayuu marti u noqday, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Markaasuu nabigu bilaabay masjidkiisa inuu dhiso. Makaankii hashu fadhiisataa laga dhisay marka masjidkii, waana dhulkoodii, dhulkii Banu Najaar ay lahaayeen. Marka nabigu wuxuu yidhi, wuxuu amray buu yidhi, amara bibinaa'i almasjidi, masjidka dhismihiisuu nabigu amrayoo dhulkii uu ka dhisayey reer Bani Najaar buu fariin u diray. Markay isugu yimaadeen, wa qaala, wuxuu yidhi nabigu: yaa Bani Najaar, reer Bani Najaarow, haaminuunii bixaa'idikum haada, bustaankiinnan iyo beertiinnan iyo dhulkan igala gorgorootama oo igala mubaayacooda, yani iga gata weeye, soo ma? Qaymihiisa ii sheega, hamankiisa ii sheega. Qaaluu, waxay yidhahdeen: laa wallaahi laa natlubu hamanahu ila ila Allah, hamankiisa iyo lacagtiisa alle mooye cid kale kama dalbayno. Idan dhulkoodii way waqfeen, iyagoo jamaaco tiro badanna way waqfeen oo dhulka wada lahaa, waxayna u waqfeen masjid in laga dhigo, soo ma? Idan saxa, waa ansaxay waqafkaas. Baabu waqfi dawaabi waalkuraaci waalcuruudi wasaamiti. Hadda waxyaalaha la waqfayo, wax kastoo nafci leh oo lagu intifaaco idil oo intifaacoodu uu xalaal yahay, waa waqafka way noqon karaan, way geli karaan. Marka dhowr shay buu sheegay nabigu, ninka la yihahdo Imaam Albukhaari, dhowr mas'alo. Baabu waqfi dawaabi, daabooyinka nool in la waqfo. Daabadu geel bay noqon kartaa, lo' bay noqon kartaa, ari bay noqon kartaa, mawaashidaas bay noqon kartaa, fardihii bay noqon kartaa iyo gaadiidka loo fuulayey. Baabu waqfi dawaabi, dawaabta la waqfo, iyo walkuraac. Kuraacuna waa hubka lagu dagaalamo, waa seeftii iyo warankii iyo fallaartii iyo gaashaankii iyo dircigii, ilaa intaas baa lagu dagaalami jiray. Dircigu waa qamiis darabaadka iyo nabarada kaa celinaya, yacni seeftu inay kuu gudubto kaa celinaya oo la gashado. Gaashaanku waa midkaa yaree la qabsanayo oo odayaasha horaa yaqaana. Waxaan u malanayaa inta ciyaal maamaha ahi waxba kama fahmayeen. Ayib, marka odayaasha la weydiiyo. Gaashaanku marka waa aalad la sameeyo oon fallaarta iyo waranku midna mudi karin, ka gudbi karinin, ee nabarka kugu soo socda la isaga dhige, la isaga dalfiyo. Dee waranka iyo fallaarta iyo seefta iyana waa hubkii wax lagu dilayey, soo ma? Waxaasoo idil waxaa la isku yidhaahdaa kuraac. Kuraac baa la isku yidhaahdaa. Marka kuraaciina waa la waqfi karaa. Intaad hub soo gadid baad mujaahidiinta baad siin kartaa ood dhihi kartaa ha lagu dagaalamo. Marka waa waqaf, ilaa hubkan waxaa weeyaan waxaa loogu gargaarayaa Ilaahay diinkiisa, soo ma? Aljihaadu fii sabiili illah wa dirwatu sanaami alislaam, dirwatu sanaami alislaam, bal min afdali alcamal wa axabihi ila Allah. Nabigaa la weydiiyey sala allahu calayhi wasalama can axabi alcamali ila Allah, ayu alcamal axabu ila Allah baa la weydiiyey. Camal waa midkee Rabbi ugu jecel yahay? Nabigu wuxuu ugu jawaabay: iimaanu billaahi wa rasuulihi, alle iyo rasuulkiisoo la rumeeyo. Iimaanku waa asaaskii. Qofaan kelimatu tawxiid la iman, ma camal baa laga aqbali? Waa maya, waa asaaskii. Waxaa la yidhi: maxaa ku xiga? Nabigu wuxuu ku jawaabay: xajun mabruur, xaj mabruur ah oo maqbuul ah. Xajka ajarkiisu aad buu u badan yahay, axaadiis badan baa ku soo aroortay oo nabigu wuxuu leeyahy sala allahu alayh wasalama: man xaja falam yarfuth walam yafsuq rajaca ka yowmi waladathu ummuhu. Qofkii xajiya oon rafath iyo fusuuq midna la iman, wax ismiyaho dembiya aynan xajkiisa dhex gelin, wuxuu ka noqdaa xajka isagoo dembi ka ah xalay dhalay. Xalay dhalay fasira, maxaa waye xalay dhalay? Ya ilmay xalay dhashay dembi ma leeyahay? Saasaa dembi ka tahay.
Haddaad xajiso oo xaj kaamila xajiso, oodan rafath iyo fusuuq iyo midna la iman wax dhaawacaya xajkaaga, adoo dembi sidaa ka ah ayaad ka noqon. Waxyaalo waxaa jira dembiga dhan baabi'iya oo saddexahu nabigu sheegay sala allahu calayhi waalih wasalama. Nin la dhihi jiray Camr bn Alcaas oo soo islaamay, intuu mushriga ahaana dadkii dadka ugu dhibka badnaa nabiga iyo muslimiinta uu ka mid ahaa. Markuu soo islaamay buu nabiga mubaayaco la gelayay iyo ballan. Markuu gacantii soo taagay, nabiguna uu u soo taagay oo gacan qaadi lahaa, ayuu gacantii laabtay. Markaabaa nabigu weydiiyey sababta. Wuxuu yidhi: "Rasuulkii Ilaahayow, shardi baan rabaa inaan Rabbi ka xirto intaanan mubaayacada kula gelin." Muxuu yahay buu yidhi shardiga? Inuu Ilaahay ii dambi dhaafo buu yidhi, inuu Ilaahay ii dambi dhaafo. Saddex arrimood buu marka nabigu u sheegay. Wuxuu yidhi: "Camarow, miyaadan ogaanin ana alislaama yajubu maa qablahu, wa ana alhijrata tajubu maa qablaha, wa ana alxaja yajubu maa qablahu? Islaamnimada iyo towbaddu dembigoo dhan inay baabi'iyaan miyaadan ogaanin? Hijrada la soo hijroodo ila Allahi wa ilaa rasuulihi loo soo hijroodana in ay dembigoo dhan baabi'isa miyaadan ogaanin?" Labada arrimood hadda wuu haystaa, labadaasaa ku wada kulantay. Wuu soo islaamay waana soo hijrooday. Maxaa u hadhay? Xajkii. Wa ana alxaja yajubu maa qablahu. Xajkuna wixii ka horreeyo o dhan oo dunuub ah waa baabi'iya. Waliajli dalika uu xadiid kale nabigu ku leeyahay: "Alxaju almabruuru laysa lahu jazaa'un ila aljanna." Xajka mabruurka ee maqbuulka ah ee sharciga waafaqay ee sidii kaamilka ahaa loo gutay oo ismi iyo dembi laga ilaaliyey, qofka xajkaa la yimaadahay jazihiisu waa janno. Allahuma ina nasaluka aljanna wama qaraba ilayha min qowlin wacamal. Idan marka xajkaas mabruurka ah iyo jihaadka iyo iimaanu billaahi wa rasuulihi min axabi alcamali ila Allah. Marka hubkii jihaadka iyo maslaxadiisii lagu xaqiijinayey waa sadaqa jaariya, waa sadaqa jaariya, waa waqaf. Alkuraac walkuraac waalcuruud. Curuuduna waa badeecada. Badeecadu waa maal, soo ma? Badeecada nafteedaad waqfaysaa, soo maaragti? Dukaan baad leedahay, dukaan dhan baad waqaf ka dhigtay. Haddaad dukaamo badan lahayd, hal dukaanaad tidhi dukaankaa dukaan hebelihi wixii ka yimaada, tijaaradii way socon, dukaanku waa socon, soo ma aragti? Wixii ka yimaada waa waqaf, ma aragti? Saan baad leedahay, waa curuudka wey. Wasaamit, waxaa aamusan, waxaa aamusani waa lacagta, waa kaashka. Kaashku ma hadlaa, taas baa loo jeedaa. Ayada naftooda waa sadaqo iyo waqaf baad ka dhigi kartaa. Nacam, kullu dalika waqf waa u habboon yahay. Wa qaala الzuhriyu fi man jacala 1000 diinaarin fi sabiili allah wadafacaha ilaa gulaamin lahu taajirin yatajiru biha wajacala ribxahu sadaqة lilmasaakiini walaqrabiin, hal lilrajuli an yaأkula min ribxi dalika alalfi shayئa? Su-aashaasaa waxaa la weydiiyey ninka la yidhaahdo Zuhri. Wain lam yakun jacala ribxaha sadaqata fi lmasaakiin, qaala wuxuu yidhi: laysa lahu an ya'kula minha. Imaam Zuhri waa taabici, saaxibu riwaaya ah, faqiihna ahaa. Waxaa la yidhi oo la weydiiyey fii man jacala, ay fii sha'ni man, qof sha'nigii jacala yeelay 1000 diinaar, 100 diinaar ayuu waqfay oo wuxuu ku waqfay Fii sabiili illaahi buu ku waqfay. Waa waqfiga asalkiisii. Alfa diinaar, 1000 diinaar weeye, 100 ma aha, 1000 diinaar. Jacala 1000 diinaarin, 1000 diinaar oo dahaba, waa saamidkii, ayuu waqfay. Wuxuuna ku waqfay fii sabiili illaah. Asalkaas waa asalkii. Wa dafacahaa, wuxuu u dhiibay, ilaa ghulaamin, wiil buu u dhiibay, ghulaam uu lahaayoo addoon ahaa. Ilaa ghulaamin lahu, ghulaam uu lahaa, taajirin, ee tijaarada yaqaana, sanaacatu tijaaruu yaqaanaa, yatajiru bihaa, uu ku tijaaraynayo. Wa jacala, wuxuu yeelay, ribxahu, ribixiina wuxuu yeelay, sadaqatan lilmasaakiini waalaqrabiin, masaakiinta iyo qaraabada iyo fii sabiili illaahi ayuu yeelay. Hal lirajuli, ninkaas sadaqadaa bixiyey, miyuu leeyahay an ya'kula, inuu cuno, min ribxi dalika alalfi, kunkaas ribixi ka yimid wax ma ka cuni karaa? Shay-an, shay ma ka cuni karaa? Wain lam yakun, yuunaba ahaanin, jacala kii yeelay ribxahaa, ribixeeda, sadaqatan fi lmasaakiin, masaakiintaba you ku darine, xataa fii sabiili illaahi keliya hadduu ku koobo, uuna masaakiinta iyo qaraabada iyo uuna ku darin, masaakiinta hadduuna ku darin, ma cuni karaa? Qaala, wuxuu yidhi: laysa lahu an ya'kula minha, ma cuni karo, liannahu waa sadaqa uu sadaqeeyey, waa sadaqeeyey. Ayib, waa lacag, waa 1000 diinaar, fii sabiili illaahi ayuu ku sadaqeeyey, buu ka dhigay, waa lagu tijaareeyey, ribixii ka yimidna wuxuu yidhi waa sadaqatan lilmasaakiini waalaqrabiin. Ma cuni karaa? Su-aashaasaa la weydiiyey, wuxuuna ku jawaabay maya, laysa lahu an ya'kula minha, inuu cuno ma uma ahaanin, ma uu cuni karo. Waa sadaqo, waa sadaqo. Sadaqo aad bixisay kuma noqonaysid. Wain lam yajcal, ay wain lam yajcal ribxaha fi lmasaakiini, yuunaba yeeline, ma cuni karo maadaama asalkeedu uu sadaqo yahay. Nacam. Naaficu can ibni Cumara radia allahu canhuma ana Cumar xamala calaa faras lahu fi sabiili illah, acطaaha rasuulu allahi sala allahu alayh wasalama liyaxmila calayha rajula, faukhbira Cumar annahu qad waqafaha yabiicuha, annahu qad waqafaha yabiicuha. Fasa'ala rasuula allahi sala allahu alayh wasalama an yabtaacaha, faqaala: laa tabtacha walaa tarjicanna fii sadaqatik. Sheekh, xadiidkaa markaa ii fiiri kitaabkaagan. Faukhbira Cumar, idhib, jazaak allah khayr. Ayib, Naafic oo ah mawla Cabdillaahi bni Cumar, can ibni Cumara radia allahu canhuma ana Cumara, Cumar, xamala calaa farasin lahu, faras uu lahaa ayuu ku xambaaray, fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa buu ku bixiyey. Faras buu sadaqaystay dadka mujaahidiinta oon ayagu fardaha lahayn in marka ay ku duulaan ayuu u waqfay. Marka faraskii fii sabiili illaahi uu u bixiyey muxuu ku sameeyey marka? Faraskana markii hore acطaaha rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, nabiga Cumar siiyey, nabiga Cumar u hibeeyey. Cumarna faraskiibuu muxuu ahaa ayuu nin kale sii siiyey. Xamala Calaa farasin rajulan, marka rajulan taas weeye. Xamala ay Cumaru calaa farasin lahu, faras uu lahaa ayuu wuxuu fii sabiili illaahi rajulan, ay rajulan fii sabiili illah. Xamala calaa farasin lahu rajulan buu ku xambaarayoo fii sabiili illaahi buu u siiyey. Maaragta faraskana asalkiisii actaaha, faraska waxaa siiyey. Farasku marka inuu dhadig ahay baa meesha ka muuqata, geenye inuu ahaa, maadaama damiirkii laga dhigay mu'anath. Actaaha rasuulu llahi, actaaha ana Cumara, Cumar xamala calaa farasin lahu, faras uu lahaa ayuu ku xambaaray fii sabiili illah, yani fii sabiili illaahi buu u bixiyey. Actaaha, faraskii wuxuu siiyey oo nebiga u dhiibay, sidii ninkii la odhan jiray Abu Talxa uu beertiisa nebiga ugu wareejiyoo kale, rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay buu faraska siiyey oo u dhiibay, liyaxmila, inuu nabigu ku xambaaro, calayhaa faraskaasi, rajulan, nin rag kale, dadka mujaahidiinta ah in maaragtay muxuu aha nin la siiyo. Nabigu nin buu siiyey. Marka fa ukhbira Cumar, Cumar waxaa loo sheegay annahu sha'niye qad waqafahaa, nabigu inuu waqfay oo nin siiyey, yabiicuhaa, ninkiina kii la siiyo lagu waqfay oo la siiyeyna yabiicuhaa uu gadayo. Fasa'ala rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama, nabigii buu weydiistay an yabtaacaha, ninkaa inuu faraskii ka gado. Xadiidkan horuu noo soo maray. Almuhim, qisada oo markii lasoo ururiyo, Cumar baa faras waqfay, fii sabiili illaahi buuna u waqfay, nabiguuna ku wareejiyey, nabiguna nin buu siiyey inuu ku jihaado. Ninkiibaa faraskii gaday. Marka waqafkan marka nabigu uu waqfay, ninkanuu ku milki siiyey, ninkan ayuu ku milki siiyey. Ninkiibaa dayacay faraskii. Marka faraskiiyo dayacan buu arkay Cumar, oo haddana weliba uu gadayo, ninkiiyaa faraskii beecinaya, wuxuu weliba qaymo raqiisa uu ku beecinayaa. Cumar baa damcay marka inuu ka gato ninkii. Ninka waa lagu milki siiyey. Sadaqaduna asalkeedayay ka timid, waxay ka timid Cumar. Markaasuu wuxuu nabiga weydiiyey inuu ka gadan karo iyo inuuna ka gadan karinin. Marka fasa'ala rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay buu weydiiyey an yabtaacaha, faraska inuu ninka ka gato. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: laa tabtachaa, ha gadan, walaa tarjicanna fii sadaqatika, sadaqadaadana ha u noqon. Liannahu asalku maxay ahayd? Sadaqa Cumar bixiye, soo maa? Hadduu marka gato soo ceshado, waa sadaqadii uu ku noqday, soo maa? Sadaqa laguma noqdo. Marka sadaqa ha cunin marba, sadaqa ma tahay, ha u dhowaanin. Ma sadaqaysay, ha u dhowaanin. Walaa tarjicanna fii sadaqatika, sadaqadaada ha ku laaban. Hore waxaa noo soo maray inuu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam, qofka shay uu bixiyo gadaal ugu laabta sadaqadiisa inuu la mid yahay ey inta wax cunay matagee matagiisii dib u cunay. Eyguma dhergo, waa cuni, waa cuni, waa cuni, waa matagi, haddana matagu ku laaban. Waa xayawaan khasiis ah, aada u liita. Marka sadaqa laguma laabto. Marka sadaqa taa ah ribixeeda iyo asalkeedaba ha u dhowaan, isaga tag. Baabu nafaqati alqayimi lilwaqfi. Qayimka waxaa la yidhahdaa alqaa'imu cala alwaqfi, waqafkan iyo sadaqadan waqafka ah qofka haya oo maamulaya oo shaqada shaqo ay u tahay asagoo ka shaqaynaya, ma ka cuni karaa oo nafaqadiisa iyo nafaqada ciyaalkiisa waqfigan ma ka cuni karaa mise kama cuni karo? Waa ka cuni karaa, oo wuxuu ka qaadanayaa ujra, ujrata camalihi buu ka qaadanaya. Nacam, waataan soo marnay waqafkii Cumar inuu yidhi laa junaaxa Nacam, calaa man waliya. Soo sidaa ma ahayn xadiidkii Cumar oo aan soo marnay? Nacam, laa junaaxa calaa man waliya, qofkii tawaliyey waqafka ee gacanta ku haya inuu wax ka cuno, wax ismiyihi dushiisa ma ahaanin. Nacam, marka nafaqadiisu waa waqfiga bay saaran tahay. Baabu nafaqati alqayimi lilwaqfi, qofka qaa'imka ah ee maamulaya ee gacanta ku haya waqafka, nafaqadiisu hee waqafka naftiisa weeye, waqafku wax ka cunaya, laakiin bilmacruuf. Alacraju can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama qaal: laa yaqtasimu warahatii diinaaran walaa dirhaman, ma taraktu bacda nafaqati nisaa'i wa ma'uunati caamilii fahuwa sadaqa. Alacraj Cabdiraxmaan ibni Hurmuz can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay, qaala wuxuu yidhi: laa yaqtasimu warahatii, dadka warahadayda ah ee irhigayga leh ma qaybsanayaan, diinaaran walaa dirhaman, diinaar iyo dirham midna ma qaybsanayaan oo dhaxal ah. Maa taraktu, wixii aan ka tago, bacda nafaqati nisaa'ii, haweenkayga markii laga nafaqeeyo, wa ma'uunati caamilii, caamilkaygana isagana laga nafaqeeyo, fa huwa sadaqa, waa sadaqo. Xadiidkan dhowr macnuu wataa. Horta dhowr masalaan ka faa'iidaysanaynaa. Mas'alada koowaad, nabiga ambiyada lama dhaxlo, ambiyada lama dhaxlo. Oo xadiid kaloo nabiga ka sugnaada baa jira uu nabigu leeyahay sala allahu calayhi wasalama: naxnu macaashira alambiyaa laa nuurath, maa taraknaahu sadaqa, maa taraknaahu sadaqa, wixii aan ka tagno waa sadaqo. Hadihi mas'ala. Nacam. Nimankan qolo waxaa jirtaa ubtuliya biaali beyti rasuuli illaahi sala allahu calayh waaalih wasalam, qolo rasuulkii Ilaah ee aalu beytkiisii lagu ibtileeyey oo raafido la yidhahdo, shiico la yidhaahda baa jirta. Iyagu waxay qabaan aalu beytkii sida Cali oo kale saxaabadu waa dulmeen oo dhaxalkii ay nabiga ku lahaayeen bay u diideen bay qabaan. Markii xadiidkan iyo axaadiista la mida, sida xadiidkan soo marnay, naxnu macaashir alambiyaa laa nuurath, maa taraknaahu sadaqa, xadiidkaasoo kale ta'wiil iyagu ay min cindi anfusihim kaleeyba bay ku ta'awileen. Waxay leeyihiin sidaad u fasirteen ahlu sunna haddaad tihiin sax maaha. Oo see saxa? Waxaa saxa maa taraknaahu sadaqatan, wixii aan ka tagnay ayagoo sadaqa ah nala kama dhaxlo, laakiin wixii aanan ka tegin ayagoo sadaqa ah waa nala ka dhaxlaa. Halkaasay la aadeen. Waa ta'wiil hayr saxiixa. Maaragta axaadiista saxiixa waxaa ku soo aroortay nabigu wax uu ka tegeyba silaaxiisii iyo baqlatun baydaa iyo dhul sadaqa ahaa baaba ka jirayba. Wax kaluu nabigu ka tegeyba maba lahayn. Dhulku sadaquu ahaa, ahalkiisii iyo zawjaadkiisiina waa laga nafaqaynayey. Waa xadiidkan wuxuu ka hadlayo oo nabigu wuxuu leeyahay sala allahu alayh waalih wasalama: laa yaqtasimu warahatii diinaaran walaa dirhama. Wax diinaar iyo dirhamahoo nabigu inta ka tegey laga dhaxlaya maba jirinba. Ilaa nabigu sala allahu alayh wasalama wuxuu odhan jiray: Uxud oo kale oo dahabihi hadduu isoo maro, haddii la ii dhiibo, 3 maalmood ima soo marteen iyadoy wax ka baaqi yihiin, ilaa shay aan dayn u dhigay mooye, inta kale waa sadaqayn lahaa. Nabigu meel wax ma dhigan, nabigu meel wax ma dhigan. Dhul waxaa jiray, yani waxaa weeyaan maaragtay amarkiisu ila Allahi wa rasuulihi ahaa oo sadaqo ahaa, zawjaadkii nabigana sala Allahu calayhi wasalama laga nafaqaynayay. Ayib, marka sidaa buu yidhi nabigu sala Allahu alayh waali wasalama: laa yaqtasimu warahatii diinaaran walaa dirhaman, maa taraktu, oo dhulkaa sadaqada ahaa, bacda nafaqati nisaa'i, haweenkayga markii laga gooyo nafaqadooda, wa ma'uunati caamilii, caamilkii ka shaqaynayeyna isaga laga nafaqeeyo, wixii ka soo hara fa huwa sadaqatu, masaakiinta iyo qaraabada iyo fii sabiili illaah unbaa lagu bixinaya. Waana dhulkii, yani waxaa weeyaan Abubakar uu diiday, wixii nabigii Ilaahay ku dhaqmi jira baan ku dhaqmayaa, waa diiday. Waa meeshay leeyihiin waa dulmeenoo dhaxalkii nabiga buu ka qadiyey, gabadhii nabiga iyo Cali iyo wixii dhamay buu ka qadiyey ay leeyihiin, oo muslimiintoo dhan ay ku lacanadayaan, oo Abubakar iyo Cumar ay lacanad dusha kaga ridayaan, oo ay leeyihiin maaratay muxuu aha waa gaaloobeen oo islaamkii bay ka noqdeen ay leeyihiin. Taasi waa masalo. Masalada kale, meesha nabigu sala Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi bacda nafaqati nisaa'i. Idan nafaqatu nisaa waa daa'im. Xoolaha nabigu uu sadaqeeyey, maaragta, wuxuu ka reebay oo ka gooyey oo ka shardiyey, inta kale waa sadaqo ilaa nafaqata nisaa'i iyo nafaqata caamili mooye, inta kalea sadaqa, intaasi sadaqa ma ah. Waxaana dhab ahoo saxiix ah, zawjaadka haddii ay maaragtay muxuu ahaa caqdu zawjiya uu go'o lilmowt aw muxuu ah bilmowt aw bialaaq, hadduu baa'in noqdo alaaqu, intuu rajciye yahay zawjadu zawjka nafaqay ku leedahay, soo ma? Maaragta markuu dhintana dee waxaa weeye dhaxalkii ay xoolaha ku leedahay ka qaadanaysa, wax dambe ay xoolihiisa ku leedahay malaha. Nabiga sala Allahu alay wasalam zawjaadkiisii weli way socdaan, dhulkaanay nafaqa ku leeyihiin. Limaada marka? Haweenka nabiga bacda rasuuli illaahi sala Allahu alayh wasalam cid kaleba guursan kartaa. Idan zawjaatuhu fi dunya wa fi alaakhira, zawjiyadii ma go'in. Marka zawjiyadii weli waa daa'im, soo ma? Waliajli dalika nabigu soo istathnooday nafaqadooda, bacda nafaqati nisaa'i wa ma'uunata caamili. Intaa markii laga jaro wixii soo haray fa hiya sadaqa, dhaxalna ma jiro, lama dhaxlo ambiyada. Waa la fahmay, soo maa? Labadaa mas'ala baa marka xadiidkan baan ka faa'iidaysanay. Ayib, baabu idaa waqafa ardan aw bi'ran. Waxbaan ka booday. Naaficu can ibni Cumara radia allahu canhuma ana Cumara ishtarada fii waqfihi an ya'kula man waliyahu wayu'kila صadiiqahu gayra mutamawilin maala. Ana Cumara, Cumar, ishtarada wuxuu shardiyey fii waqfihi, waqafkiisa wuxuu shardiyey, an ya'kula man waliyahu, qofkii tawaliyey inuu wax ka cuni karo, shardi buu ka dhigay markii hore. Wa yu'kila, kaa tawaliyana uu cunsiin karo oo ka quudin karo, sadiiqahu, sadiiqiisa, laakiin hayra mutamawilin maala, ay hayra muttakhidin minhu maala, maal oo hantiyana uuna ka dhiganaynin. Ayib, shardigan xaggee laga soo qaatay? Xadiidkii hore oo nabigana sala Allahu alayh wasalam shardiga waa ku jiray, oo shardigu muxuu ahaa? Laa yaqtasimu warahatii diinaaran walaa dirhama, warahadaydu xoolo ay dhexlayaan ay qaybsanayaani ma jiro. Maa taraktu, markaan ka tago, bacda nafaqati nisaa'i, waa soo istinooday, sooma? Waa shardi. Wa ma'uunata caamili, labadaa wuu ka reebay, waa shardiyey, inta kale waa sadaqo. Cumarna wuxuu shardiyey man waliya, qofka tawaliya, Waqafka inuu wax ka cuni karo, sadiiqiina wax ka siin karo, laakiin hayra mutamawilin maala, uunan hanti ka dhiganaynin, ayaduna waa shardi. Ayb, sida hadday tahay, iftihii ninka la yidhahdo Zuhri ee uu yidhi fii man jacala 1000 dinaarin fii sabiili illah wadafacaha ilaa gulaamin lahu taajirin yatajiru biha wajacala ribxahu sadaqata lilmasaakiini walaqrabiin, hal lirajuli an yaakula min ribxi dalika alalfi shay'a? Qaala laa, laysa lahu an yaakula minha. Dee ribixa iyo dhulkan beertaahoo la waqfay miraha ka soo baxayahay ayaguba waa ribix, sooma? Dhulka asalkiisiya waqafka, miruhuna waa maxay? Waa ribix. Marka beertii asalkeeda ahayd iyo ribixeediiba waa sadaqo. 1000 diinaar iyo ribixay dhasheen kulligood waa wada alfa. Marka maxaa kani loogu baneeyey inuu wax ka cuni karo, kana uu ribixii uunan u cuni karin? Kaa hore ma uu shardin, ma uu shardin, wuu itlaaqay, lam yashtarid. Laakiin hadduu shardin lahaa waa ka cuni lahaa ribixeeda, waxbuu ka cuni lahaa, laakiin lam yashtarid. Saasay kale yihin. Waa la fahmay, soo maha? Marka ya kaa hore ma shardin. 1000 diinaar ninka uu bixiyey ee taajirka u dhiibay, ribixii ka yimid iyo midna waxba kama cuni karo, liannahu lam yashtarid linafsihi, naftiisa waxba uma u shardin, shardi uma soo reebin. Laakiin xadiidka nabiga nafaqada haweenkiisa iyo caamilka mu'nadiisaba labadaba nabigu waa shardiyey, waa soo reebay. Cumarna qofka tawaliyey muxuu ahaa waqfigaas inuu wax ku cuni karo waa soo reebay, waa shardiyey. Wixii la shardiyo haa, waxaan la shardin la. Si yacni waqafa hadduu u yidhaahdo mutlaqa waa waqaf, una waxna ka soo shardin una ka reebinin, xalaal uma aha inuu wax ka dhadhamiyo. Waa la fahmay, soo ma? Ayib, baabu idaa waqafa ardan aw bi'ran washtarada linafsihi mila dilaa'i lmuslimiin. Sidee, ma jaa-is ma mise jaa-is maaha? Hal yajuuzu am laa? Baabu idaa waqafa, hadduu waqfo, ardan dhul buu waqfay, aw bi'ran ama ceel buu waqfay biyo laga cabo, washtarada wuxuuna shardiyey, linafsihi naftiisa wuxuu u shardiyey, wuxuu u shardiyey manfaca linafsihi buu u shardiyey, mila dilaa'i lmuslimiin. Ceel buu qoday, waqaf buu ka dhigay, muslimiintoo ku waqfay, isagu wax ma ka cabbi karaa ceelkan muslimiinta uu ku waqfay, uu yidhi ceelkaasi waa waqaf lilmuslimiin, isagu biyo ma ka cabbi karaa? Haa, hadduu shardiyo. Hadduu yidhaahdo ceelkaasi waa waqaf lilmuslimiin, aniguna muslimiintan ka mid ahay, wadaanta muslimiintu darsadaanan aniguna fardi ka midaan aan darsanaya, hadduu soo istinoodo ha. Hadduu laakiin uu sidaa u waqfo, maya. Ma fahamteen halkaa? Waxaad rabtay inaad uga intifaacdo inaad soo reebtaa marka hore. Wa awqafa Anasun, Anas wuxuu waqfay daaran, daar buu waqfay, daar uu Madiine ku lahaa ayuu waqaf ka dhigay. Fa kaana wuxuu ahaa idaa qadimahaa, hadduu Madiine soo galo maaragta oo Ciraaq uu ka yimaado isagoo xaajiya ama muctamira, nasalahaa, daarta waa degi jiray. Yacni waa daaruu waqfay oo waqaf ka dhigay, markii uu Madiine yimaadana ayaduu ku degi jiray. Soo intifaac maaha? Hadde waa soo reebay, wuu soo istinooday. Watasadaqa Zubayr, waa Zubayr ibn Alcawaame, Zubayrna wuu sadaqaystay biduurihi, duur hal daara keliya ma aha, guryo uu lahaa ayuu sadaqaystay. Wa qaala wuxuuna yidhi lilmarduudati min banaatihi, gabadha la soo furo oo gabdhihiisa ka mida, an taskuna, inay degta buu amray. Waa taa, waa idnay. Hayra mudiratin, xaal ay tahay mid ayadu wax dhibaysa kayrkeed, walaa mudarin bihaa, xaal ay tahay Mid aan la dhibin. Fain istagnat, hadday haniyowdo, bizawjin, zawj ay ku haniyowdo oy zawj guursato, falaysa lahaa xaqun, xaq kuma laha inay guriga sii deganaato. Duurihiisii iyo guryihiisiibuu waqaf ka dhigay, laakiin wuxuu soo istihnooday gabdho uu lahaa: gabdhahayga hadday dhacdo mid ka mida in lasoo furo, dee gabadha haddii lasoo furo xaggay aadi? Aabbaheed bay aadi, soo ma? Gabadha waa un laba mid: imaa zawj kafaalo qaada inay leedahay, wa imaa calaa kafaalati abiiha inay tahay, soo ma? Labada wax ka dhexay miyaa jira? Marka dee markay aabbihii u soo noqoto, nafaqadeeda iyo ricaayadeeda iyo sakankeeda aabbaheed buu ku waajibaya, soo maa? Wuxuu u idnay gurigii iyo daartii u waqfay inay wax ka degto, laakiin bishartayn: inayna ayaduna wax dhibin, lana dhibin, soo ma? Muslimiinta kaleetoo deganoo waqafka ay ku tahay bay la mid tahay, way wax ka degeen, soo ma? Maalintay guursatana way ka baxeen, ila ninkeedii baa guri guursanaya, soo ma? Weliba wuxuu yidhi ka cabiray: faida stagnat, hadday haniyowdo oy deeqtoonaato, bizawjin, zawj ay ku deeqtoonaato ay guursatay, falaysa lahaa xaqun, waqafkii inay sii deganaato xaq uma leh, sidaa buu yidhi. Marka kaannamaa ilmihii iyo ubadkiisii isaga xaqa ku lahaa inuu kafaalo qaada xaqa ku lahaa ayuu dejiyey waqafkiisii, kaannamaa inuu naftiisa inuu ku intifaaco usoo istinooday, istinuu geliyey. Gabadha marduudada ah ee lasoo dalaaqay ee lasoo furay ayuu yidhi marka way degi kartaa, laakiin bishardi inayna iyaduna dadkana dhibin, laa darara walaa diraar, ayadana la dhibin, laa darara walaa diraar, dararkii laga fogaado. Maalintii ka deeqtoonaatana ay ka guurto, zawj ay ku deeqtoonaato. Idan azawjatu tastagnii bizawjiha, azawjatu tastagnii bizawjiha walaa shak, falaysa laha xaqun, xaq uma leh inay sii deganaato waqafki. Idan taasi waxayna tusinaysaa inuu qofku naftiisa iyo naftii isaga kafaarada ku lahaydba uu u soo istihnoon karo intifaac uu waqafkii ku intifaaco, wailaa hadduuna taa soo reebinin kuma intifaaci karo. Waa la fahmay, sooma? Nacam. Weli waa socotay axaadiistii baabkan ku soo aroortay, aan laakiin dhammayno aharka, aharkan weli dhammaan. Wajacala ibnu Cumara nasiibahu min daari Cumara sukna ladawi lxaajati min aali Cabdillaah. Wajacala ibnu Cumar, ibnu Cumarna wuxuu yeelay, nasiibahu, nasiibkiisa, min daari Cumar, Cumar daartiisa nasiibkii uu ku lahaa, suknaa buu ka dhigay, ladawi lxaajati, kuwa xaajada oo baahida qaba oo bagaajoon oo baahan, oo min aali Cabdillaahi bni Cumar ah ayuu ka dhigay, ku waqfay. Nacam. Macnihii waa sidee? Ninka la yidhahdo Cabdullaahi bni Cumar, aabbihii Cumar nasiibkii uu ka helay daartiisa, min daari Cumar, yacni gurigii Cumar oo la dhaxlay, nasiibku dhaxalka uga helay wuxuu ka dhigay waqaf. Waqafkiina wuxuu ka dhigay sukna lidawi lxaajaati min aali Cabdillaah, dadka asxaabu xaajada ah oo Cabdillaahi bni Cumar caruurtiisa ah iyo ahalkiisa ah ayuu uga dhigay sukna uga dhigay. Dee ahalkiisu isaga bay ku leeyihiin, Cabdillaahi bni Cumar naftiisa bay kafaalo ku leeyihiin. Haddana nasiibkii uu ka helay aabbihii daartiisa oo uu waqfay ayagii buu dejiyey, ayaga laftooduu dejinayey oo dejin jiray, wuu usoo istinooday ama ayaga naftooda buu ku waqfay, labadaba waa suuragal. Laakiin hadda wuxuu u daliishanayaa qofku wax uu waqfay Naftiisa iyo nafta ahalkiisa iyo ciddii uu kafaalo qaadayba inuu u soo shardin karo kana soo istinoon karo manfacadooda inay ku intifaaci karaan wax uu waqfay. Cabdullaahi bni Cumar wuu waqfay nasiibkii uu daartii Cumar ka helay. Fii nafsi lwaqti ahaladiisii isaga masruufka ku lahaydna waa dejiyey, soo ma? Waa soo istinooday. Marka wuxuu dadkii isaga ku lahaa nafaqada iyo kafaalada ku lahaa uu siiyey waa wuxuu naftiisa cunsiiyo kale, soo ma? Idan ceelkuu waqfay buu ka cabbi karaa, daartii uu waqfay buu degi karaa hadduu u soo u shardiyo. Ahalkiisa iyo intii nafaqada ku lahayd oo dhan ayuu dejin karaa oo ku intifaaci kartaa, way bannaan tahay. Laakiin si mutlaq ah min gayri istinaa haddii uu u sadaqeeyo ma cuni karo, ma cuni karo isagu naftiisa iyo wixii naftiisa la mida midna ma cunsiin karo. Naktafi bihada alqadri. Wasubxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.